الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii المنتخب المختار من المنتخب من حديث الآداب والأخلاaq baan kusoo jirnay. Waxaa noo dambeeyey aan soo dhammaynay baabkii ka warramayay dulqaadku iyo kaadsiimadu. Inta marka mu'alifiintu waxay ka bilaabeen baab kale oo baabu alrifqi walliin. Baabu alrifqi, turido ama dhimrinta ayuu baab yahay, iyo walliin, dabacsanaantu, basharku inuu qofka de ku qaabilo umuuraha dhammaantood si dabacsan oo deganaasho ah iyo kafiirsi uu ku jira. Rifqigu waa did alcunf, wuxuu ka soo horjoodaa adadaygu, qallafsanaashadu ayuu ka soo horjoodaa. Marka la yidhahdo rafaqa bilamri, ay laana jaanibuhu weeyo, wuu u dabcay oo si dabacsan ayuu ku qaabilay. Macnihiisana waxa weya liinu ljaanibi bilqowli aw walcamal, qofka inuu dee ku qaabilo umuuraha si dabacsan oo kafiirsi leh, haddii ay noqoto oraah la odhanayo, hadal ama camal, ama waxaa kaloo noqon karaa alakhdu bilashal, sida fudud in la maro, waddada fududoo ariiqa dee qardajeexa dhibka badan aan la marin. Khulaasa marka waa did ulcunfi baa la yidhaahdaa. Rabbi subxaanahu watacaalana waatan uu ku leeyahay nabigiisa: "Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin." Waxaad u dabacdaa ood garabka u raaricisaa, yacnii si dhimranii deganaasho aad kula dhaqantaa kuwa adigu ku raaca ee mu'miniinta ah. Nabigana wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Man uctiya xaduhu min alrifq", qof alle qofkii la siiyo, Rabbi ugu deeqo dheefta iyo qeybtuu ku lahaa dhimrintu, faqad uctiya xaduhu min alkhayr, ka waxaa la siiyey dheefta iyo nasiibkii khayrka intuu ku lahaaba waa la siiyey. Qofkii laga reebo ee loo diido, Rabbi subxana wa taala ku irsaaqina, khayrkao dhan baa laga manciyey. Sida ayuu nabiga lehy salawatu ullahi wasalaamu calayh. Can Caaishata radia allahu canha, ummuna Caaisha allaha ka raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Ina Allaha alle rafiiqun, alla waa mid dhimriyo, tura oo turid badan weeye, yuxibu arifqa, alla wuxuu jecel yahay dhimrintiyo turiddu iyo dabacsanaanta yuu jecel yahay, fi lamri kullihi, umuuraha dhammaantood in qaabkaa dabacsanaanta lagu qaabilo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala jecel yahay. Xadiidka marka waxaa soo saaray iminka aan hadda tilmaanay Bukhaari raximahu llahu tacaala baa inoo soo saaray. Xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa, uuna tusaya, uu noo cadayn ahmiyaddu iyo qaymaha uu leeyahay dabeecadda iyo dhaqanka iyo khuluqa wanaagsan iyo baahidu ay basharka u qabaan umuurahooda dhanba inay arrimaha ama culays ha noqoto ama wax fududba ha noqoto inay ku qaabilaan qaab dabacsan iyo qaab ay dhimrin ku jirta inay ku qaabilaan. Oo nabiga Abu Hurayra ayuu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu wa ardaa, xadiidkii dheer Abu Hurayra cafwan uu warinayey baa waxaa dhacday nin reebaadiya masaajidka soo galay. Goortaasuu masaajidka qayb ka mid ah ayuu kaadi la fadhiistay, halka ayuu ku kaajiyey. Saxaabadii way u istaageenoo inay ku dhacaan oy saxaabiga ninka ay xanuujiyaan reebaadiya ay isku dayeen. Nabigana wuu ka reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhimrinta nabiga ay tusaysaa iyo rifqigii iyo dabacsanaanta. Kadib goortuu kaadidii dhammaystay ayaa nabiga wuxuu yidhi saxaabadu ku yidhi: "Halka uu ku kaajiyay waxaad ku shubtaan weyl weyno biyo ah, halkaa ku shuba oo biyo badan halkaa uu daahirin karo ku shuba." Kadibna nabiga wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtum muyasiriin." Maclushaahidka waa kaa, waxaa laidiin soo saaray idinku inaad dhimrisaan, u fududaysaan, naxariisataan ayuu Rabbi subxana wa tacala idiin soo saaray, eed basharka kale u noqotaan dayasho iyo mithaal lagu daydo. "Walam tubcathuu mucsiriin", lidinma soo saarin inaad ahaataan kuwo cusleeyo, ummadda dhibo, qalbi aday ku qaabilo, qallafsanoo kakan inaad tihiin la idinma soo saarin. Sida ayuu nabiga leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Taana waxay tusay markaa nabigu rifqiga iyo dhimrintu sida uu jeclaa, bal gaaladuna sidaa oo kale ayuu nabiga kula dhaqmi jiro. Dadka kale oo diinta islaamka aanan soo gelin xitaa nabiga dhimrinta, dabacsanaanta, wanaagga ayuu nabiga ku qaabili jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo nimanka reer Madiina la deganaa ee reer Yahuudeed, goorta ay nabiga u yimaadeen qaarkood ay nabiga ku salaameen salaan habaar ah, ay dhaheen calayka assaam, yacni geeri dushaada ha ahaato. Nabigana uu ku yidhi wacalaykum. Caaishoo la fadhiday oo maqlaysay bay ku tiri wacalaykum assaamu wallacna, dushiinnu geerida ha ahaato, lacnada Rabbi, naxariista Rabbi in laydinka fogeeyana dushiinnu ha ahaato. Nabiguu ka qabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa nimanka nabiga habaarayaye caayayey weeye. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi mahlan yaa Caaisha, Caaishay u kaade, xaalka sidaa ma ahan, adayga i qallafsanaanta ha ku qaabilin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay umuuraha dhanba ina dabacsanaan iyo si dhimrin iyo kaadsiimaa lagu qaabilo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala jecel yahay. Kadibna waxay ku tiri nabiga ilahi, miyaadan maqlaynin waxay kugu yaraahdeen, salaanta ay kugu salaameen miyaadan maqlaynin, miyaadan fahmin rasuulka Ilaahayow sidaa? Kadibna nabigu wuxuu ugu jawaabay nacam, waan maqlay, waana fahmay, waana u jawaabay. Anugu waxaan ku yidhi wacalaykum. Iyagu maxay yidhaahdeen? Yacnii dushaadu geeri ha ahaato. Anna waxaan idhi wacalaykum, oo idinkaba dushiina ha ahaato baan idhi, culays kaleba ma jiraba. Waxa weye marka waa intay iyaga yidhaahdeen baan ku qaabilayo, ziyaado kuma jirto. Caaisha laakiin hadalkeeda maxaa ku jiray? Ziyaade iyo xiddo iyo xogaa kulayl baa ku jiray. Inta ayuu nabiga ka reebaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka waxaa noo warinaya marka ummuna Caaisha radia allahu canha, aabbaheedna dee waa Abubakaro, waa khaliifka koobaadoo waad garanaysaan. Caaisho gabareedu fadli badan weeye. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh siduu xadiid uu warinaya Camr ibni Caasim radia allahu canh baa nabiga la weydiiyey dadkii aad ugu jeceshahay. Kadib nabigu wuxuu yidhi Caaisha baan ugu jeclahay, Caaisha ayaan ugu jeclahay ayuu nabigu yidhi. Raggana ayuu ku yidhi, bal waa hadda ta xagga dumarki weeye, raggana yaad ugu jeceshahay? Nabigu wuxuu yidhi aabbaheed baan ugu jeclahayoo Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Caaisha marka waa gabar faqiihad ah oo aad iyo aad u aqoon badan, dumarka dee muslimiintaana ugu aqoon badan, gabar la aqoonna maba jirtaba, bal rag badan bay ka aqoon badan tahayoo faqiihad bay ahayd. Ibnu Kathiir kayrkiiba waxay tilmaamaan inaanba ay soo marin gabar la aqoona Caaisho, xataa nisaa alcaalamiin haddiiba la itlaaqo in la yidhaahdo dumar inta adduunka soo marto gabadha ugu aqoon badan haddii la yidhaahdo wax dembi ah malaha bay leeyihiinoo waa gabar saa u aqoon badan bay ahayd. Nabigana waxay ka warisay axaadiid aad iyo aad u tiro badan oo waxay ka mid tahay dadka mukthiriinta toddobadu aqoonta badan nabiga ka reebay ayay ka mid tahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waana la imtixaamayo, imtixaameed u adag bay soo martay. Qolooyinka xadiidu lifki waa gabadhii ay ku xadgudbeen Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool iyo tiimkiisa munaafiqiintii baa ku xadgudbay. Ilaahay subxaanahu watacaalana aayado aad u fara badan ayuu ku beri yeeliyo Suurat Nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum ila aakhiri hadihi alaayaat. Aayaadka ilaa qiyaama saaca la akhrinayo addoontu Alla ku beri yeeli weeye Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Culimmada waxay yidhaahdaani qofka Caaisha ku tuura arrinka Alla uu ka beri yeelay fii kitaabin uu kaga beri yeelay uu gaaloobaya oo gaal weey bay yidhaahdaan, maadaama Ilaahay uu beri yeelay, Rabbina uu ku tilmaamay inay beri tahay, waxa lagu tuhminayo beri ka tahay. Axad alloo arrinkaa ku tuura waa qof beeniyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa bay yidhaahdaan culammada islaamku raximahum allahu ajmaciin. Waakhrajahu Muslimun, imaam Muslim wuxuu soo saaraa xadiid oo bilafdin aakhar, lafdi intan ka bedelan kii hore Bukhaariga baa soo saaray. Ina Allaha alle rafiiqun, alla waa mid rafiiq oo dhimrin badan, alla waa mid rafiiqa oo dhimriyo. Rabbi subxana wa tacala waa mid tura ah oo turid badan. Yuxibu arifqa, alla wuxuu jecel yahay dhimrintu iyo turidu ayuu Rabbi subxana wa tacaala jecel yahay. Wa yucطi, alla wuu bixiya, wuu siiyaa, cala alrifqi, dhimrinta ayuu ku bixiya, wuu ku siiyaa, maa laa yucطi cala alcunf, adayga i qallafsanaashada ka kanaashada wuxuusanna ku bixinin ayuu Rabbi subxana wa taala ku bixiyaa dhimrintu iyo turidu iyo dabacsanaantu. Wamaa laa yucطi, alle wuxuuna ku bixin wuxuusanna ku bixinin, calaa maa siwaah, wixii intaa ka soo heray wuxuusanna ku bixinin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa. Nabigana dabeecaddiis sidaabay ahaydo Nin aad iyo aad u tura, dhimrin badan, dabacsan ayuu nabiga ahaa. Bal nabiga intuu soo baxo ayuu ansaaru rasuulillaahi soo salaami jiray, caruurtooda intuu soo mara ayuu madaxa u salaaxi jiray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, qofkii laga xarimo, laga joojiyo, uu Rabbi u diido dhimrintu, khayrka dhammanka waa laga xarimayo, waa qof Ilaahay subxaana wa tacala uu khayrkaba ka xarimi weeye. Bal nabiga wuxuu yidhi, beyt guri dhisan Ilaahay ma siiyo dhimrintu ilaa wuu anfacaa, khayri barwaaqo bay kala kulmaan iyo nimcooyin, lagama siibo ilaa dhib iyo rafad bay la kulmaan, oo nolosha dhanba waxay ku dhisan tahay isu turid, isu dabacsanaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana fii kitaabihi ayuu nabiga ku ammaanay oo arrinka uu ku tilmaamay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum baa la yidhi. Marka ilaa aakhiri dalik, yacni naxariis Alleh Rabbi xaggii ka ahaatay baad ugu turtay oo ood ugu naxariisatay eed ku noqotay nin dabacsan, naxariis badan, dabeecad wanaagsan, turid badan, unka dhanba la dhaqmayo. Haddii aad ahaan lahayd nin qallafsan, ka kanoo adagoo dabeecad qallafsan, way kaa kala carari lahaayeen oo Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Kadibna waxaa la yidhi, dadku iska cafi oo ha u qabanin xumaha ka dhaco, dembi dhaafna u weydiiyo. Xumadaa ka dhacday inuu Allah u dhaafana Rabbi subxaana wa tacaala u weydii ayuu nabiga ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dabeecaddaana nabiga uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo waxaan soo tilmaanay Nebi Maxamed weligii inuusan axad u gacan qaadin, addoonna ha noqdo ama xaas ama ayu now, ilaa inuu jihaadaya mooyaane inuu weligii Nebi Maxamed gacan qaadin. Waxaa kaloo soo tilmaanay nabiga inuusan aargoosanin weligii in isaga daatadiisa xadgudub loo geystay. Weligii nabiga ma aargoosanin salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa ina shareecada Alle meelba looga dhaca mooyaane, xuquuqda Alle in la qarariyo. Markaanbuu nabiga Alle subxana wa taala xaqiisa markii la waydaarto ama la qarariyo ayuu nabiga xanaaqi jiray oo u caroon jiray. Markaana axad hor istaagi karo goorta ma ay jiri jirin, ilaa inuu Alla ugu hiliyo oo guusha Alla uu ka soo dhicinayo, lagama hor istaagi karaynin. Lakiin wixii nabiga xuquuqdiisa ah wuu saamixi jiray nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa canha radia allahu canha, Allah ka raali noqday Caaisha, can الnabiy sala allahu calayhi waalihi qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina alrifqa, dhimrintu, turidu, dabacsanaantu, laa yakuunu, ma ahaado, laa yakuunu, maba ahaado, fii shayin, arrin dhexdii ama qof dhexdii, shay-un ayu nowc, dhimrin dhexdii maba ahaato, ilaa zaanah, wuu qurxiyaa, wax iftiimayo, dhalaalayo oy uunka dhan jecelin ayuu ka dhigaa. Walaa yunzacu, lama siibo, min shayin, shay lagama siibo, dhimrintii turidu lagama siibo, ilaa shaanahu, wuu fool xumeeyaa oo wuu ceebeeyaa. Siibitaanka laga siiba ayuu ku noqonayaa wax ceebaysano, inta badanna dee uunka ay aqbali karin. Xadiidkana marka wuxuu noo tilmaamayaa dhimrinta qiimaha ay leedahay ayuu noo cadaynaya. Caaisha baa noo warinayso, waxay tilmaamaysaa marka nabigu inuu yidhi dhimrintu, turidu, dabacsanaantu iyo dee dadkoo lagula dhaqmo dabeecaddii dhaqanka wanaagsan, shay dhexdii maba ahaato ilaa shayga ugu qurxiyaa. Ayu nowc, yani qofkii bini aadamka ay noqotaa ama falkii uu samaynaya ha noqdo, wax kasta oo dhimrin ay ku dhex jirto, dhimrintaa way qurxisaa, sharaf bay u yeeshaa, qiime iyo qaayo bay u yeeshaa. Lagama siibo ilaa shayga wuxuu noqonaya shay ceebaysano, siibitaanka laga siibo ayuu ku noqonaya wax ceebaysan ayuu ku noqonaya. Marka waa inaan ku dadaalnaa dhimrintu, dhaqan aan ka dhigannaa dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waana inaan barannaa siiradiisii si aan ugu dayanno. Axad lagu daydo isaga ayaa ugu qiimo badan. Ilaahay subxana wa tacaalana wuuna amray inaan isagu soo raacno. Allahna isaga ayuu ku weydiinayay, axad kale kuma weydiin doona. Qiyaamo noqotaa iyo qabriga markaad gasho noqotaaba, axadka la raaci doono waa isagu. Marka inaad isaga raacdo hadyigiisii, dhaqankiisii iyo qaab cibaadadiisii iyo qaabku dadku ula dhaqmayay intaba inaad kaga dayato waa arrin adigu ku anfacayo adduun iyo aakhiraba. Rifqiga marka waxaa la yidhaha allutfu waliin ljaanib, yacni qofka dabacsanaantu inuu dadka qofka uusan iska kabiirsiinin, uusan santaagin. Kibirku waa lagu jabaa, kibirku waa lagu jabaay, guul laguma gaaro. Marka waxaa looga gollayay rifqigu dadka qowl ahaan iyo fal ahaanba inaad noqoto qof dabacsan, qof dadka ugu tura, qof dadka ay ka kala cararayna. Dadka waxaa ugu liito ugu xun alla agti qof laga cararo litiqaa'i shari, shartiisa cabsi laga qaba keliya. Idan marka cunfiga ayuu ka soo horjeedaa. Cunfigana waxaa weeyaan ad adaygo, mashaqado ayaa la yidhaahdaa.
Rifqigana khayr oo dhan ayuu soo jiidaa, khayr oo dhan. Cunfigana waa muqaabilkiisa, shart ayuu odi u yahay, shart ayuu odi u yahay. Halkuu nabiga le markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee rifqigu wuxuu ku bixiyaa wax aad u weyn oo uusan ku bixinin cunfiga. Macnaha waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala rifqigu qofka dhimriyo turida badan ammaan iyo wanaag iyo khayr ayuu Rabbi subxana wa tacaala adduunka ku siiyaa, oo wanaaggiisa ayaa u soo noqonayo, maqaasidii umuurihii baa u fududaanayo, danihii uu doonayay baa waxay u noqonayaan dana wanaagsan. Dadka dhexdoodana quluubtoodana Ilaahay subxana wa tacaala jacayl ayuu u geliyaa, jacayl ayuu u geliyaa. Amaa shartu ama cunfiga adadaygu waxyaabaha iyo khasaa'isha ay tilmaamahaas oo dhan kuma helo. Meesha ule marka shaanahuna waa inuu ceebaynayo, oo ilaa shaanahu yar marta wixii inay noqdaan wax ceebaysan. Zaanahudana waa xasanahu wajammalah, yacni wuu qurxin, wax ifayo oo wanaagsan oo la jecel ayuu ka dhigaya. Fawaa'idda xadiidkan ka qaadinayn marka waxaa weeyaane dhimrintii turidu fadliga ay leedahay ayaanu ka qaadanaynay, boorin dadka lagu boorin, nabigu dadka ku boorinayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yahay buu noo cadaynaya xadiidkan asbaabta khayrka soo jiido, shartana fogayso. Waxaa kaloo xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa digidliskiiga digaya nooga digaya nabiga salawatullahi wasalaamu calayh cunfigu iyo adadaygu iyo inuu yahay uu noo caddaynayaa asbaabta sharta soo jeeday inuu yahay. Waxaa kaloo uu noo caddaynaya xadiidka tahawurka iyo qallafsanaanta kakanaashadu inay ka mid tahay akhlaaqda teeda xun ee ayna ka mid ahayn akhlaaqda midda wanaagsan. Waxaa kaloo noo caddaynayaa rifqiga turidu fadliga ay leedahay ayuu noo caddaynaya xadiidka kani, nabiguu nooga caddaynaya salawaatullahi wasalaamu calayh inuusanna keenin ilaa khayr mooyaane arrinkan wuu noo caddaynaya. Waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa dhimrintu inay tahay sifa Alla subxaanahu watacaala uu iska leeyahay, oo Rabbi subxana wa taala inuu yahay rafiiq inuu yahay ayay noo caddaynaysaa. Marka waxyaabaha inaha ayuu xadiidkani noo ururinaya. Qofka muslimkaana waxaa loo baahan yahay inuu ka dhaqan dhigto oo kaga daydo nebigiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.